Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family Channel. Qofka in la hadlayana waa always waa Faatuush. Haddaba waxaan rabaa maanta, saa kor kusoo aragteen, inaan inii sheego in vaccine-kii, cirbadihii, talaalkii aan dhehe coronavirus iyo state-yo badan uu diyaar kugu yahay oo aad qaadan kartid, because awal dadka dhan baa wada qaadan kariya, hadda dadkii dhan baa loo furay. Marka haddii aa state-yadan aan soo sheegi doono, kulli state-ka dhan ma soo fiiriya, everywhere baa layga daawadaa. Macal asaf dadkayga dhan meelo kala duwan bay iga daawadaan, meelo kala duwan bay iga daawadaan, laakiin state-yada yiro baa hadda soo xulay. Marka waxaa dhacday, awal hore waa ogeydeen coronaviruska cirbadiisa all adult iyo dadka ilmaha teenager-ada diyaar umay ahayn. Marka waxaan idiin sheegaya, aan la wadaagayaa inta uu ka bilaabanaya talaalka, da-da uu ka bilaabanaya hadda dadka loo ogolaaday, sidoo kale waay dadka loo talaalayaa iyo state-yada hadda bilaabaya next week, taariikhda waqtiga ay kala bilaabayaan iyo sidaad u iska jargaraysan kartid appointment-igaaga. Haddii aan ugu cusubtaa, soo dhawow barnaamijka, subscribe ku dhufo. Waa Faatuushtii waxyaabaha cusub ee quruxda badan ka sheekeyn jirtay. Marka te subscribe noo saar, dhacdhac noo sii suulka, asxaabtaada u share gare, ayakana subscribe inay saaraan u sheeg. Soo dhawaada kulligiin, koobkiina shaxa soo qaata, waana sheekaysanaynaa. Soo talaalkii hadda waxaa la diyaar u yahay dad ilmaha dhan, ilmo maaya Faatuush, ilmo maaya, adult, teenager-ada 16 da-da ilaa adult. Markuu lagu dhaha 16 ilaa iyo up buu diyaar u yahay. Marka state-yad badan baa maantay oo Friday ah ku dhawaaqay waqtiga ay dadkooda talaalayaan. Sidoo kale state-ka aan ku noolahay, Minnesota, waxa uu yiri talaalku wuxuu u furan yahay dadka adult-iga ah oo waaweyn, waxaan ka wadaa teenager-ada ilaa adult-iga, wuxuu u furan yahay Tuesday, Talaadada, waa bishu 30-ka tahay haddii Ilaahay idmo, because madaxweynihii ba ah, governorkii inta ayaa hadlay, wuxuuna yiri waa inaan talaalaa dalka because waxaa spread cusub baa imaaday, yacni waa la isgaagaarsiinayaa nabaarka lasku. Wuxuu dhaha marka inaan ka hortago faafidaas xad dhaafka ah, aada u faafaya cudurku, waa inaan ka hortago oo dadka talaalo siday u form gareeyaan oo ay u abuuraan, maxaa la dhihi jiray, yacni dad inta badan oo la talaalo cudurkii iska celiyo. Soo cudurkii waxaa loo noqdo, maxaa la dhihi jiray, wax uusan dadkii baabi'inaynin, uu sii faafaynin. Markii dadkii la talaalo, dee isbitaalka lama seexanayo, dadkii insha Allah way caafimaadayaan. Marka sidaas buu yiri. Wuxuu rabaa asagoo laftirkiisa madax governorku wuxuu qaadanayaa next week buu qaadanayaa laftirkiisii, asagoo ku jira quarantine buu ku jiraa, because qof buu la contact gareeyey uu is arkeen oo COVID-19 positive hadhow noqday. Marka I think qamiista soo socota mise qamiista hadda uu u dhammaanayay koob wuxuu ku jiraa quarantine buu ku jiraa. So waa la karantiiray laftirkiisa, laakiin next week buu qaadanayaa. So wuxuu rabaa ilaa Minnesota teedan weli joognaya, ilaa wuxuu rabaa, wuxuu yiri 80% reer Minnesotas waa inaa istalaashiin buu yiri. Let us do it noo camal aan number one wadanka ka noqonaya, number one dadka istalaalay, dadka shaqada ku noqday, dadka isbitaalada aan jiifinin aan number one ka noqone. Goalkeena waa inuu noqdaa buu yiri 80% of Minnesotans inay iswada talaalaan. Yani tuwan kalena waa lasoo jiijiidaa buu yiri. Talaalku qasab maahan Minnesota ya, freedom waaye. Adiga haddaa rabtid waa istalaala, haddaa rabtid gurigaagaa jiifane, laakiin talaalku wuu fiican yahay, waa ka hortag, ka hortagga Ilaahayba cudur loo dhintaa, yacni waxa loo dhintaa malag waa la ogyahay, laakiin waa ka hortag. Ma laguu soo saaray immune-kaaga, difaacaaga, jirkaaga. Qofba qofka uu ka tabar yar yahay waa inuu tallaalka qaataa oo annaka dhan wadan qaadanaa. Faatuush Familyna hadday chance hesho markay istalaalayso, way in la soo socodsiin doono. Wuu talaalka aniga weligay talaal, maasha Allah, waan qaadan jiray. Waxaan ah dadka flu-ga qaataan ahay. Markii aan uurka leeya waa qaataa, ilmahayga waa siiyaa, yacni sidii bariiska camal aa u cunaano, waa soo talaala. Waxaan leeyahay hargab hadduu ku dhaco hadhow, balowku wuxuu u mari, yacni safmar camal Ilaahay. Laakiin ogaada, tii markay imaato, wallaahi bilaa shan talaal isku dhudhufo cidna ma celin karta. Laakiin aniga waa istalaala. Dadka qaata Waxaan ahaa fluga ilmahaygana siiya. Markaan uur kale xataa waa qaadan jira, every time waa la diri jira. So Minnesota Tuesday buu diyaarka yahay. California waxay dhahda waxaan talaalayaa all my adult bay dhaheen by April 15, bisha soo socota afraad 15keeday bilaabaya. Waxaa kaloo bilaabaysa Iowa, waxay bilaabaysaa bisha afraad 5teeda. Ohio annakayba naga sii horeysaa, Monday bay bilaabaysaa 29ka. Seattle waxay bilaabaysaa May 1st. Inta kalena idinku ku darsaday dee, idinku maxaa la dhihi jira, soo waxeeya. Intaas baa sheegeen: waa California, waa Iowa, waa Ohio, waa Seattle, waa Minnesota. Intaas dee maybe dad badan oo meelo kale iga daawadana way jiraan. Marka haddii aad degan tahay Minnesota, Tuesday laga bilaabo ballanta waad samaysan kartaa, waa istallaali kartaa. Meelo badan oo layska tallaalayaa jira, klinikada yaryarkaabaa layska tallaalayaa, waxaa layska tallaalayaa meelaha Walgreenada, waxaa layska tallaalayaa isbitaalka, dhakhtarkaaga ballansan kartaa. Meelo badanna waa laga availability garayn doonaa. I think diyaar bay ku noqon kartaa. Marka stateyadan kale, California de ma deganiniye, Iowa waa deganaa jira, my sirigaygii waaye Iowa. Sidoo kale idinkuna raasada oo April 5 bay diyaar inay noqonaysa, bisha 5teeda. Maxaaba naga xigaba bisha 5teeda? From 16 qofka jira, waxaa waaye 16 sano ilaa wixii ka weyn 16 sano, wixii ka yar talaal diyaar uma ahan. Marka Ohio sidoo kale haddaad degantaha, 29ka wixii ka dambeeya, by 29ka maantaas 20 waa iyaka waa Tuesday. Marka Tuesday ma waa Monday 29, Mondaydaaba wacan kartiin, ballantana samaysan kartiin. Haddaa Seattle, Washington degantahay, adigana May 1st wixii ka bilowda tallaalka jucba isku soo sii doontaa. Tallaalku wuu fiican yahay, yaa laydinka iskaargaraynin. Tallaaladii horaan qaadan jirnay waxba kama duwana. Ilaahay cudur naguma keena, laakiin cudur kasta oo imaado, jadeecow, hebelow hebelowow, kalow kalow kalow, kulli waxaa loo qaadanaya waa tallaalo. Waa from markaad ka soo baxday, soo dhooftay eed America imaa, talaalkii lagugu soo bilaabay ilaa intaa ku fadhida wadis. Marka muxuu uga duwan yahay? Waayo kuwa kale iskugu mudaysa. Dad baa waxaa jira yaa la qaadan corona, yaa corone asaga keligiis ma imaan, cudurro horaa kasii horreeyey. Waxaan tallaala oo available ah oo diyaarsan waxaa loo soo keenay dad sidii cudur sidii koroonaha oo kalena soo booqday, booqasho ku imaaday unbaa tallaaladan loo abuuray. Ciddii tallaaladii hore abuuri jirtaana abuuray. Corona waxba kagama duwana. Haddii Ilaahay caafimaad kugu daro wuu noqonayaa. Waxa la isku tallaala ma ahan in wax kale lagugu waxaynayo. Jirkaaga ayaa waxaa lagu sameynayaa resistant waxa la dhaho, in inta lagu tallaalo hadduu lacala ku soo booqdo uu yiraa ciddaani hore iiga soo horreysa, ma fahamti, uu iskaga carara meesha. Hadduu lacala kugu dhacana safmar kugu dhaco. That's why loola immune systemkaaga, jirkaaga difaaciisa ma cunaya. Laakiin hadda fiiriyaa dadka waayeelada iyo dadka waaweyn iyo dadka xanuunada awal xanuun qabay iyo ku aan xanuun qabinba, waxaa lagu leeyahay marka uu xanuunka cudurku ku dhaco jirkiisu ma yaqaano, hore umuusa arag virus noocan oo kale. Marka wuxuu sameynayaa wuu cunayaa. Marka immune systemkiisu wixiisi dhan, haddii immune systemka waxaa lagu leeyahay isdifaaci weyso, yacni jirkiisa dhan intuu macala neefti kulli isku soo feeraha iskugu dhufanaya, isku qabanaya. Marka dadka ma neefsan kara, marka lagu leeyahay sanbabadii unbuu jaq isku siiyey, uu isku abuuray. Markuu laakiin qofku uu xanuunsanayo wuu iska celinaya. Laakiin mar haddii bahashii sanka lagu xiro, yacni jaa xanuunkiibaa over qaatay waaye, xanuunkiibaa yacni ka adkaaday waaye, qofku wuu neefsan waaye, yacni naqaskiisu isku keenay, ma fahan? Marka Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baan tala saaranaynaa, Ilaahay inuusan waxba nagu yeelinina. Yaan dadka information qaldan loo gudbinin, yaan dadka laga scare garaynin, because waxaa laga yaabaa qof waayeela oo u baahan tallaalkii inaad tiraadid balaayo balaayo u sheegtid, ase waxaa u sheegaysid aadan ahayn dhakhtar soo baaray, waa la yiri iyo waa la yiri iyo ku tiri iyo ku teen ay tahay. So waxaan idiin sheegayaa kaniiniyada laqlaqaysiin, cirbadaha fluga laysku duri jiray markaad Afrika ka imaanaysid, waddankan soo galayso, tallaaladii lagu soo siiyey, tallaaladii aad ku qaadatay green cardka, wax uu kaga duwaya male, same same le waay, ma fahant? So marka kaas markuu garabka kula xanuuni jiro, dhulka la jiifan jirta, kana sidoo kale waay. Dadaa markay koroonaha isku dhuftaan waxaa la xabad dareemin. Qaaraa markay cirbadda hore isku dhintaan kaliya xanuunsada, ta dambana aan waxba ku dareemin. So waad arkaysaa. Marka waxba yacni ka daaya, ka daaya informationka qaldan. Insha Allah hana la qaato. Haddii cirbadii chance dad baan haysanin, waxa aan haysano dad baa haysanin. Waa aragteen waddankeeni neefta yaro inta la iskaga xiraayay bay waayeen oo.
Oo saas dadkii loogu baaba'ay oo rafaadkaas u taagan yahay. Marka annagii oo wadamada hormaray joogna, haddii aan dadkii saan ugu ciyaarno, waayeeladii iyo dadkii dhan ka iskaargarayno oo ka cabsino oo waxyaabo beenbeena u abuurno, waa dhibaato. Ee ballanteenna waa Faatuusha inkaga tegayso aa istallaalno. Markaa tallaalka isku dhufanaysida, insha Allah, tawakaltu cala Allah wa kafaa billaah ah kugu filan. Yes, thank you so much, asxaabta. La soco barnaamijyada Faatuush Family kulli ay usoo gudbisay communityga, ay ku wacyigelinayso, ay informationka ugu sheegayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.